Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaasha Facebookgeena, soo dhowaada. Halkani waa tuulada kubadda cagta ee garoonka Stadium Muqdisho. Maantay waxaa gabi ahaanba isaga guuraya ciidanka AMISOM oo wakhti aad u badan ku jiray. Sidaa aa wada arkaysaan, halkani waa garoonkii. Dadka magaalada Muqdisho maanta waxay ay u tahay maalin farxad badan. Dadkoo dhan meeshaan ayay ku damaashaadayaan oo wakhti aad u badan aysan arkin. Waa gudaha garoonka dhexdiisa. Haweenka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa meeshaan ku sugan. Madaxda dalkana ee saacadaha soo daawada naga raalli ahaada intaan kala maqnayn. Garoonka ayaan ku sugannahay. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa lagu wareejiyey guud ahaan amniga garoonka. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in dib u dhis ballaaran ay ku samayn doonto garoonkan, ayna suurtagelin doonto in dib ay uga bilowdaan ciyaarihii kala duwanaa ee meeshaan lagu qaban jiray. Soo dhowaada asxaabta gadaal naga soo gaartay. Halkan waa garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho oo ciidanka AMISOM ee gebi ahaanba maanta isaga haloolayaan ay ka guurayaan meeshaan. Sidaad wada arkaysaan, waa haweenka degmooyinka gobolka Banaadir oo ku faraxsan in ciidanka AMISOM meeshaan ay ka guuraan. Waxayna dadku damaashaadayaan qeybaha uu ka kooban yahay garoonka. Maanta waa maalin weyn, dadka oo idil meeshaan ayay ku damaashaadayaan. Waxay ula mid tahay maalin aad u weyn. Askarta ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa guud ahaan amniga garoonkan sugi doona. Waxaan la hadli doonaa dadweynaha meeshaan ka soo qayb galay. Waxaan weydiin doonaa dareenkooda ku aadan in dib maantay loo helo garoonkan oo wakhti badan ee ciidanka AMISOM ay ku guda jireen.
Gacmay, gacmay, gacmay!
Muzammil!
Gacmay, gacmay! Waraa gacmay, gacmay!
Muzammil! Boro! Boro! Ali! Ali!
Sidaad wada arkaysaan, dadweyne aad u badan ayaa meeshan ku sugan.
Gacmay!
Waa isbartiibada Stadium Muqdisho, waa tuulada ciyaaraha. Waxaa lagu ciyaari jiray qaybaha uu ka kooban yahay isboortiska.
Boro! Ready! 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 Cabdirasaaq! Cabdirasaaq!
Axmed, Axmed, Axmed!
Gacmay, gacmay!
Axmed!
Saakir!
Waxaa u sii gudageli doonaa dareenka shacabka dadweynaha. Axmed, iqad, iqad, nabad, nabad. Leefa TV ugu jiraaye inta ii qabo madaxan ka qabanaya. Inta ka qabo, inta ka qabo leef soo. Soo dhowaada dadweynaha daawanaya barteena Facebook ee Universal TV. Waxaan weydiin doonaa dareenka shacabka maantay. Maama, dareenkaaga maanta?
Ma hadla aniga, idaacadda iga soo daaya mar rabe. Idaacada wala keenay. War horees miiqaad dooniyo. Naga waraysi qaadaa meel amni. Kaala, kaala. Oo kana dareenkaa sheegno. Sheega.
Dhalinyaraatiine.
Taleefanka waa Facebook waa kaa wareysan. Axmed degdegena.
Nuur Cabaarne.
Halkani waa garoonka Stadio Muqdisho. Maanta ciidanka booliska iyo dadweynaha Soomaaliyeed ayaa lagu soo wareejiyey. Ay qabay ii qabay ani qadka. Hoos oo diginaynaa.
Halkan waa garoonka kubadda cagta Stadio Conis ee magaalada Muqdisho. Waa meel bulshada Soomaaliyeed in badan ay yaqaanaan. In muddo ahna waxaa ku jira halkan ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga dalka. Maanta waxaa si rasmi ah loogu wareejin doonaa ciidamada booliiska, guud ahaan ciidanka booliiska meel walba ay ka degnaayeen Muqdisho. Xaruntii weyneed ee taliska ayaa halkan loo soo rari doonaa, sida ay qaarkood noo sheegeen mas'uuliyiin ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya. Hadda waxaa socoto si toos waxaa hadda u socoto xafladii ama qabanqaabadii sidii barnaamijkan loogu wareejin lahaa. Waxaa kaloo socdo nashidooyin dadku wacyigelinaya ee ka hadlaya arrimaha nabadda. Waxaa idiin soo tabin doonaa hadduu aan leedno wax walba oo halkan ka dhaca maanta. Runtii dad badan oo halkan jooga ayaa maanta iskugu imaaday si ay u ogaadaan xaaladda halkan ka jirto. Qaarkood ayaan weydiin doonaa.
Ah.
Markan waxaa nala joogto gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, Basmo. Gudoomiye, soo dhowo. Marka hore ka waran maanta halkan waxaa ka socdo farxad lagu
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalin taariikh ah. Garoonkii weynaa ee Stadium Dhammaan haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir ee dowladda hoose Xamar, waxaan ka shaqaynaynaa garoonka Stadium Muqdisho oo ah garoonka Afrika ugu qiimaha iyo qaayaha badnaa. Taariikhda uu leeyahay garoonkan ummadda Soomaaliyeed iyo cid walbaa og. Garoonkan waa garoonkii ugu horreeyay Afrika laga dhiso garoon saan oo kale ah. Waxaan diyaar u nahay haddana inaan dib u dhiskii garoonka aan ka qayb qaadan haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Haddana waxaan ka qayb qaadanaynaa nadaafadda. Sidaad u jeedaan, geedihii ayaan jaraynaa. Waxaan samayn rabnaa dhismihii in dowladda dhexe ee xukuumadda Xasan Cali Kheyre uu diyaar u yahay. Hadda ayaan dhaweydna oo ku baaqay in dib loo dhisi doono garoonkan oo dib loo furi doono ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku wada ciyaari doonaan ciyaaraha isboortiga. Shalayna sidaa ogtihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa kala wareegay ciidankii deganayay AMISOM. Haddana waxaa gacanta loo gacan haynteeda loo dhiibay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa hadda gacanta ku hayo. Waxaan rajaynayaa bilaha soo socdane inay Soomaaliya oo dhan kasoo qayb qaadan doonto dib u dhiskeeda. Annaga kaligeen wax ma qaban karno, dowladda kaligeed wax ma qaban karto. Ummadda Soomaaliyeed, baaqii madaxweynaha uu ahaa 2 saac iyo bar dalkaaga si dib u dhiskiisa iyo nadaafadiisa. Hadda waxaa la taagan yahay garoonka Stadium Muqdisho. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed waxaa laga rabaa 2 saac iyo bar inuu garoonkan uu siiyo oo ka qayb qaataa dhismaha garoonka, sida shalay aabbayaasheen ee u dhiseen, maantana annaga u dhisno.
Sidee dadku loogu wacyigelin karaa marka in waqtigan ay ka qayb qaataan iyagoo ku sugan degmooyinka oo dhan, garoonkan waqti badan u baahan yahay nadaafadiisa dib loo soo celiyo? Ka maamul ahaan sidee marka arrintan ay nigu fududaan kartaa?
Waad mahadsan tahay. Garoonka Stadium Muqdisho gobolka Banaadir doorka uu ka leeyahay hadda aad u jeedaan gacanta ku wada hayna haddaan nahay agaasimayaasha gobolka, haddaan ahay aniga ugu horreeya guddoomiyaha ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka, shaqaalihii dowladda hoose ee Xamar ee ku qornaa nadaafadda dowladda hoose Xamar. Saacadaha soo socda waxaan rajaynayaa asigoo sidaan ka bedelan inaad kilibyada aad ka qaadan doontiin. Dowladda hoose Xamar waxay diyaar u tahay garoonkan wax walbay dowladda hoose Xamar uga aadan tahay inay qaadato. Waxaan diyaar u nahay dib u dhiska waddanka, hagar la'aan inaan u dhisno waddanka. Dowladda hoose har iyo habeen waxay u taagan tahay sida loo horumarin lahaa caasimadda, sida loo horumarin lahaa dhalinyarada ku nool ee 175-ta ah, 175-ka ah, sidii wax loogu qaban lahaa iyo waxqabadka dhalinyarada, dib u nooleynta dhalinyarada, isdhexgalka bulshada iyo horumarinta dhalinyarada. Inta waxaan diyaar u nahay dowladda hoose inaan qabano. Waxaan rajaynayaa idinkana saxaafadda inaad warbixinta dhinaca wanaagga aa ka gudbisaan. Dadka xumaanta la daba taagan dowladda hoose Xamar waxaa loogu baahan yahay inay kaalintooda ay qaataan. Maanta dalka dib u dhiskiisa waa cid iskale male, qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed iskale. Ha yimaadaan, waxna ha ka dhisaan iyo dacaayadaha meelaha la istaagin. Dalka maanta wuxuu u baahan yahay dadkiisa inuu dib u dhiso. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aad bay umahadsan tahay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir. Halkan haddii aan sharaxaad ka bixiyo, waa garoonkii kubadda cagta ee lagu qaban jiray koobabka kala duwanaa. In muddo ah waxaa ku sugnaa ciidanka AMISOM. Markaan dib u sharaxna, halkan waa birka birti. Halkan hadda aan ku sugannahay waa garoonkii bartamihiisa. Labada dhinac waa birka birtii kubadda cagta lagu ciyaari jiray, balse hadda waxaa ka muuqato isbeddel badan oo aad u weyn, maadaama waqti badan halkan aan lagu ciyaarin kubadda cagta, in muddo aan ay ku sugnaayeen ciidanka AMISOM. Qeybaha kala duwan ee garoonka ayaan tegi doonaa. Waxaan idinla wadaagi doonaa qeyb walba ee garoonka, qeybtii dabaasha, qeybtii baaskiilada. Halkanna waa qeybtii kubadda cagta lagu ciyaari jiray ee birka birta ahayd. Xaaladda guud ee maanta halkan markaan dib u sharaxana, waxaa joogo mas'uuliyiin ka socda dowladda Soomaaliya. Waqtigan hadda waxaa joogo saraakiisha ugu sareysa ee ciidanka booliiska. Waxaana la filayaa daqiiqado kadib inay soo gaaraan mas'uuliyiinta ugu sareysa qaarkood, sida inoo sheegeen. Runtii xaaladan halkan waxaa iskugu imaaday dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka ee gobolka Banaadir, iyo waxaa kaloo imaaday dhammaan shacabka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa halkan maanta iskugu imaaday, iyagoo doonaya inay ka qayb qaataan dib u dhiska iyo hagaajinta garoonka. Waxaana qof walba oo maanta halkan imaado uu sheegayaa in ay ka duwan tahay xilligii ugu dambeysay shacabka. Waxaa halkaas ka muuqanaya calanka Soomaaliya. Waa goobtii ay dadku iskugu imaan jireen. Runtii irdahan waxay ka mid tahay garoonka. Qaybtan waxa uu ahaa qaybtii dadku ay fadhiisan jireen xilliga kubadda cagta lagu ciyaaraya. Waa meel taariikh ku leh qof walba oo Soomaaliyeed.
Qof aan joogin xataa xilligii dowladdii waxaa loogu sheekeyn jiray sida halkan uu ahaa. Waxaan soo gaarnay koob kale oo nadaafadda loogu shaqeynayo. Waxaa jooga dhalinyaro u diyaarsan in dalkooda ay u qabtaan, ku shaqeeyaan xaalad walba uu ku sugan yahay dalka. Waxaa socota olole nadaafadeed oo lagu doonayo in dib loogu soo celiyo.
Hooyooyinka.
Waxaan la kulmi doonaa qaarkood dadka ka shaqeynaya arrimaha nadaafadda oo ku qanacsan sida wanaagsan ee waddankooda ugu shaqeynayaan.
Maama Jawaahir iyo
Runtii waa xaalad muujinaysa dareenka Soomaalinimada. Maama Seda, waa fiicantahay soo maa xaaladaada maanta? Bal ka waran halkan. Haye, maxaa ka qayb qaadanaysaan nadaafadda soo maaha?
Nadaafadda gobolka Banaadir.
Haye, haye, ka waran bal xaaladda maanta, sida meeshaan ay u socoto, sida ugu qayb qaadanaysaan nadaafaddii, bal ka waran.
ay maamada
Waa dhagdhag waaye taas.
Haye, adi intee ka imaad?
Aniga Xamar Jajab.
Xamar Jajab.
Haa.
Halkan waxaa u imaaday inaad ka qayb qaadato nadaafadda gobolka.
Haa, shaqada nadaafadda gobolka inaan ka qayb qaataan.
Aa ka qayb qaadata u imaaday.
Haa.
Maanta in Istaadiyo Muqdisho dib loo furo, dowladda Soomaaliya ee mar kale la wareegto, haddana dhalinyaradii arrimihiisii kubadda cagta ee dib ugu soo laabato, bal ka waran dareenkaada.
dareenkaaga.
Maasha Allah, maasha maanta aan ba faraxsanahay oo saa u dhex imid aan faraxsanahaba.
Haye,
Oo ba igu dambeeyay mar horeba waagi maxaakiimta igu dambeysay.
haye,
Haddana maanta wadaan soo dhex waa farxaba. Inay furanto oo lagu cayaaro oo banooniga guul lagu qaadaan ku faraxsanahay.
maxaa is ka waran marka maxaa isbeddel kaaga muuqda garoonka?
Garoonka waxaa iska bedel iga muuqda in maanta meel walba la yimid oo meel walba laga shaqaynayo oo meel walba aan ka shaqaynayno oo gobolka ka shaqaynayo.
Haye, haye, adigii yaa kaloo imaada halkan si ay nadaafadda ugu shaqeeyaan?
Haa. Gobolka iyo waxaa imaaday iyo guddiga iyaa imaaday iyo guddoomiyaashii oo dhan aa imaaday.
Haye, haye, maxaa ugu baaqi lahayd marka bulshada kale si ay ugu qayb qaataan nadaafadda garoonka?
Waa kaa. Wixii Soomaali ah oo islaana wadankooda inay nadaafsadaan, quruxda iyo bilicda soo jeediyaan oo wasaqda qurunka ay la diriraan oo nadaafadda magaalada soo noqoto.
Haye, haye,
Muqdisho waa Muqdishadii hore la yiraahdo.
haye, adiga halkan iyadoo kubad cag lagu ciyaaraya ma daawatay?
Taasaan ugu baaqayaa. Baartay ah anoo ahda wadu habar baan ahay, anoo gabar yar ah baan fiirsan jiray oon lacag inta la biyaati goostaan soo geli jiray.
Haye, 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 waagaas lacagta qiimaheeda maxaa lagu jaran jiray garoonka lagu soo geli jiray?
Haa. Shan shilin, shan shilin, shan shilin, shilin baa lagu geli jiray.
5 shilin. Haye, haye, sidee marka?
Muuqaalkii waagaas iyo muuqaalkan ka hor.
Ya waagaas muuqaalkii maasha Allah,
Muuqaalkii waagaas iyo muuqaalkan.
Haye, haye,
laakiin hadda Ilaaha baa noo soo celi doona. Allaan ka sugana sidii oo kale si la mid ah. Nabad bay ahayd waagaas.
waayahay, waayahay, aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Haye, waxay ka mid tahay maamooyinka maanta halkan u joogo inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadeed dib loogu soo celinaya bilicdii garoonka uu lahaa. Waxaa jooga boqolaal qof oo halkan doonaysa inay dib ugu qayb qaataan bilicdii magaalada. Runtii dadku way isku hambalyeynayaan, way isku marxabeynayaan.
Maama Jawaahir.
Maam Jawaahir, soo dhawow, telefishinka Universal Live ka tahay. Bal ka waran garoonka howsha ka socota maanta?
Wallaahi ma qiyaasi karo dabcan shucuurtayda aad iyo aad xasuusay igu reebaysaa. Oo halkan waa garoonka Istaadiyo Muqdisho, waxaa ka baxay waa geedo. Waa uga mahad celinaynaa madaxda qaranka, ugu horreeya madaxweynaha dowladda federaalka, prime ministerka, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo maamulka gobolka Banaadir oo horkacayo guddoomiyaha gobolka, iyo hadda goobta ay nagula sugan tahay guddoomiyaha arrimaha bulshada, dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka Warta Nabadda, degmada Yaaqshiid, Dayniile iyo ururkii haweenka, dhalinyaradii, isboortigii, taliyaha ciidanka booliska oo udbahoodii gudahoodii baambeydii wata, ciidamadii asluubta. Dabcan baambeyda waan arkayay. Waxay ila tahay waa isxilqaan qaran, mas'uuliyad wadareedaa la qaadanayaa.
Ka waran maanta isbeddelka meeshaan halkan ka muuqda?
Maantay aniga waxaa ii soo baxay in ay midnimadii iyo dowladnimadii Soomaaliya ay hore u soconayso. Wax badan oo dad badan ku andacoon jireen dowladdu Maka Almukarama ma dhaafto. Waxaan u sheegaynaa waxaan joognaa hadda waa warshadihii, waa garoonka Istaadiyo Muqdisho gudihiisii oo aad u moodo jangal inay tahay. Meeshaan waxaan rabnaa saacadaha soo socda maanta ay la wareegeen ciidamada booliska in ay noqoto meel qurux badan. Dareenkayga marka waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed in ay ka bixi doonaan ciilkii ay u qabeen ciyaartii degmooyinka maalintii la furaayo. Waan joogay garoonka, inta gashay, inta bannaanka joogtay, waxaa badnaa inta bannaanka joogtay. Dabcan Soomaalidu waxay tiraa sadar muuqda su'aal ka dhan. Meeshaan waxaa la rabaa gacnaheen inaan ku dhisano dhalinyarada Soomaaliyeed ee laga yaabo fursadaha cadowga inuu ka faa'iidaysto, tahriibka, xagjirka, shaqo la'aanta, inay ka soo baxayso shaqooyin badan oo halkan midkii elektrikiistaha uu imaan doono, kii dhulka maarata geedaha falaya wax ka heli doono, injineerkii dhismaha u soo diyaargaroobi doono. Dhalinyarada Soomaaliyeed maanta waxaad haysataan fursad. Meeshaan joogno waa garoonkii, waxaa la rabaa inaan gacnaheena ku dhisano.
Ka waran halkan iyada oo nabadda wax ciyaara ka daawatay oo xasuustaada dib aad xasuusan karto?
Ciyaarta aan ka daawado maba la qiyaasi karaba. Ciyaaraha maaragtay Horseed, Jenyo, LLBB, Madbacadda, kooxda Minishibiyo, maaragtay Xool, kooxo badan oo maaragtay Serie A iyo Serie B waan ku daawaday. Ciyaarihii gobollada ugu xiiso badnaa. Dabcan marka waxaan aaminsanahay in ay tahay garoonkan garoon aad iyo aad. Anuu qaybtaas bakiirahan fariisan jiray, geedkaas xaggan ka soo geli jirnay, annagoo lugaynayna oo imaanayna, tigidhadeena goosano qurux badanaan imaan jirnay. Waxay ila tahay marka maantay meeshaan markaan fiiriyay iyo barsamaadkii xasuusay igu reebay, laakiin dhallinyarada soo gasha maanta waxay ka akhri karaan ma jirto. Taas annagoo marka ka guurayna, waa in dhallinyarada Soomaaliyeed ay helaan buug qurux badan ay akhristaan. Sida annaga ah waxaan dhallinyaradii 80-gii heshay nolosha wanaagsan, iyadoo maarjaan lagu samaynayo, lagu soo bandhigayo, oo haddii aad aragto quruxda iyo muuqaalka meeshaan ay leedahay, waxay ila tahay garoonkan waa garoonkii Istaadiyo Muqdisho. Albaabadiisana qof walbaba wuxuu ahaan jiray mid uu meel ka soo galo kuyuu ah. Aniga ahaan ka hooyo gobolka Banaadir ahaana aad ayaan uga xumahay runtii noocan inuu ahaado, waxaana sababa burburka iyo colaadihii. Waxaan rabnaa inaan ka gudubno garoonkan, inaan anagu dhisano sida taliyaha ciidamada booliska uu qabo fikirkiisa. Xalay mar aan wada kulan meeting aan wada qaadanay, aragtidu bixinayana waxay ahayd garoonkan in la dhisi karo. Madaxweynaha go'aanka uu qaatana ay tahay, shalana uu soo booqday, maantana anagu aan joogno, madax kaloo qaran ay imaan doonto. Soomaaliya way soconay, Soomaaliya horey u dhaqaaqday. Dhallinyaroy, garoonkan maalintuu dhismo waxay la tahay tahriib iyo bad lagu daadanaa male, idinkaa adduunyadu idin imaan doontaa, isku tashada.
Waaya, aad mahadsan tahay. Waxaan aadi doonaa qeybaha kala duwan ee garoonka kubadda cagta ee Muqdisho. Waxaa jooga boqolaal dhalinyaro oo ka qayb qaadanaysa ololaha nadaafadda.
Iyo hal duuba
Haddii aan halkan sharaxno, waxay ahayd waa meelo ka mid a meelaha ciyaartu markay socoto dadku ay u daawan jireen ama ay fadhiisan jireen, tarjiimadii iyo sidii dadku ay ugu mashaxaadi jireen. Waa mar kale iyo xasuus kale, waagaas qofkii joogo unbaa xasuusan karo. Dhalinyarada kale ee dahaadkoodu ka yaryahay iyagu waa taariikh badan oo lagu sheekeyn karo. Runtii waxaa jooga boqolaal dhalinyaro oo maanta doonaysa inay ka qayb qaadato. Halkaas waxaa ka muuqanaya waa calanka Soomaaliya, waa dhalinyaro halkaas sawiro ku galaya. Runtii halkan waa qeybihii tarjiimadii dadku markii ay kubadda cagta ee garoonka uu socdo dadku meelaha ay fadhiisan jireen. Runtii waa mar kale iyo xasuus kale waxa uu ku yeelan doono dadku. Halkan waa tarjiimadii dadku markay ciyaartu ay socoto ay daawan jireen. Qaarkood dhalinyarada Facebooka ee isticmaalaysa ayaa waxaa ka soo hadlaya, aragtiyadooda ka soo dhiibanayo. Halkan waxaa ku jira ciidan ka tirsan ciidamada AMISOM oo iyagana u diyaar garoobaya sidii ay maanta ugu bixi lahaayeen halkan. Qaarkood way baxeen, baabuurta qaarkood way ku jiraan weli. Runtii dhalinyaradu maanta inta badan waxay iskugu marxabeynayaan dib u soo laabashada garoonka kubadda cagta ee Muqdisho.
Mama deeqo, hooyada
Meeshaan baalla waa ku soo geli kartaa, haba la keeno.
welina waxay u taagan tahay inay shaqayso.
Runtii garoonka kubadda cagta maanta xaaladiisa markaa dib u fiirisid, waxaa ka soconaya howlo isxilqaan ah oo ay dadku doonayaan inay qayb weyn ka qaataan dib u soo celinta bilicdii uu lahaa garoonkan. Waa qaybo badan ayuu lahaa. Qayb wuxuu lahaa kubadda cagta lagu ciyaaro, qayb wuxuu lahaa basketball, qayb wuxuu lahaa baaskiilada xataa lagu baro dhalinyarada iyo caruurta, qayb kaloo wuxuu lahaa dabaasha. Waana meelaha ugu wanaagsanaa. Halkaas waxaa saaran waa dhalinyaro iyagu maanta ugu dabaaldegayo. Runtii aragti wanaagsan ayay dadku kasoo baxsanayaan oo ah inay aad ugu faraxsan yihiin, aad ugu qanacsan yihiin maanta in dib halkan loo helo. Waxaan tegi doonaa qeybo badan oo ah sidii halkan ay ahayd, sidaa waqtigan ay tahay inaan idiin soo gudbinno. Runtii dadku aragti badan ayay kasoo baxsanayaan oo ku aadan ku qanacsanaanta ama dib u furitaanka halkan. Dadku runtii waa garoonka mar kale iyo xasuus kale dadku ay xasuusan doonaan. Maamadan waxay ka mid tahay dadka maanta halkan nadaafadda ka shaqeynayo. Runtii waxaa ku jiro caruur yar yar oo doonaya inay waqtigooda maanta inta halkan geliyaan. Waxaa kaloo ka mid ah caruur, waxaa kaloo ka mid ah dad da' ah. Waxaa ka mid ah muuseygan oo kale waa nin Baaba, ii waran maanta, sidee tahay xaaladaada? Waa fiicantahay soo maa?
Waa fiicanna
Ka waran maanta waxaa ka qayb qaadanaysaa ololaha nadaafadda, Universal TV aa kula hadlayo, bal ka waran dareenkaada siduu yahay?
wallaahi, dareenkayga waa faraxsanahay. Isbartiibadan markaan soo geli jirnay iyo maantaan soo geli jiraan soo xasuusanaya.
Waayahay, ka waran.
Balse halkaas saacadda ku dheganaa jirtay arki jirnay, habeenkii nalalka la daaro, kubadda aan fiirsan jirnay.
Haye, halkan hadda waa qaybtii kubadda cagta birka birta ahayd Stadium Muqdisho.
Balse qaybtii kubadda cagta Stadium Muqdisho waye halkaan.
Bal ka waran marka maanta markaa fiirisid xasuusahaadii dib.
Xasuusahayga horta calool xumo iyo farxad labadaba isku deere waa isku kay darmeen.
Haye haye
Calool xumo waagii hore way igu tahaysaa markii dowladda ay burburtay.
haye haye
Farxad maanta way tahay meeshii markaa aan arki jirna amba aan fiirsan jirna amba ciyaarta aan usoo geli jirna amba aan usoo hiloobi jirna inaan maanta dhex taaganahayna farxad bay ii tahay aad iyo aad aad iyo xamaasadayda aad bay u kacsan tahay.
haye haye haye. Waaya, ka waran bulshada kale ee Soomaaliyeed, maxaa ugu baaqi lahayd in garoonkan dib loo soo celiyo bilicdiisii?
Bulshada kale dadka had dadkii 91-kii dabadiisa dhashay maanta halkan qiimaheedu ma yaqaanaan, laakiin dadkayna horo amba Xamar ku dhashay maanta hadday soo xasuustaan qiimaheeda leedahay.
Ma yaqaanaan. Haye haye haye.
Mayse ilmaha haddeerna waxaan jecelnahay inaan ku barbaarinno inay dhulkooda, carradooda, gurigooda ay ammaansadaan, ay dhistaan, oo wixii burburayna maanta ay hagaajistaan.
Aha, dhistaan ee hagaagsanaan. Aha aha aha
Layse xoogga dalka uu leeyahay waa dhallinyarada.
aha
Dhallinyarada hadday isbiirsato culayska waa laga baxayaa, dhibkana waa laga baxayaa, barwaaqana waa loo tegayaa.
aha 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 aha
Annaga dhul baan qabnaa, laakiin dad la'aan baa hayso.
aha.
Dadki waa inay baraarugaan.
Mhm
Labadan hubi keliya nagu filan annaga haddaan tacbanno.
mhm
Haddaan tacbanno labadan hubi keliya nagu filan.
mhm
Aan dunida kale wax u diran karnaa xataa sokorta, bariiska, tubaakada, khudaarta, wax kasta bannaanka u diri karnaa.
mhm mhm mhm
Waa baan gacan hoorsi waa ka bixi karnaa haddaan iskaashano, isku niyad noqono, Soomaalinimo isku tirsanna, aan idhahdo war far iyo cijideeda baan nahay, far iyo cija kalama harto haddaan idhaahdo Soomaaliya ay mid noqota.
mhm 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 mhm.
Soomaaliya waa loo soo hiloobayaa, dunida kale waa laga soo tegayaa, Soomaaliya loo soo hoobanaya.
Aha aha
Haddii la nool yahay dhalinyaradu waxaan leeyahay war gacnaha isqabsada.
aha
Annaga maanta 70 jir baan nahay, inaan ra'li idinku darna male, xoog ma hayno, xooggii idinka waaye dhalinyarooy, yaa dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina u dadaala.
aha aha aha
Dhibka aad idinku mari habaabinayna iska daaya, waxaynu idinka bi'ay amba dad idinka dhameeyaan mooye, dad idin badin maayaan.
ah aha aha mhm
Dagaalna faa'iida ma leh, waan soo aragnay annaka idinka waaweyn dhibka aan soo marnay.
aha
Ilaahay idinka Allah idinka koriya aan leeyahay.
aha
Dhalinyarada maanta waxaan kuwaana qaadanaa, aan ku waaninayaa inay dhibka iska dhaafaan, nabadda u soo jeestaan.
mhm. Nabaddu ka qayb qaataan. Waayahay, aada uma waayahay, aada umahadsan tahay, aada umahadsan tahay.
Nabad, nabad baa nolol leh.
Waxaan la kulmi doonaa gabdhaha da'da yar ee waqtigan ka shaqeynaya ololaha nadaafadda. Soo dhowo marka hore, magacaada?
Magacayga waa Deeq Xuseen Bashiir.
Deeqo, waxaa ka mid tahay dhalinyarada maanta halkan ka shaqeynayso, bal ka waran.
Si fiican diyaar aan u ahay inaa dalkii u dhinto.
Mhm,
Hooyadayna qaraxii SYL ee ku dhimatay.
mhm,
Se hadda Maamo Jawaahir madaxda dhan wayna soo dhaweeyeen, gacantana waa nagula hayaa mar walba iid kaste waa nala iidsiiyaa, maasha Allah.
mhm, mhm.
Dowladda waa naga farxisaa.
Waaya, ka waran hadda shaqada halkan maanta aa u imaatay?
Si fiican inaa haddeertaan booska bartayaan ku jiraa, anigaana ii jeedo mar kastana inaan god ka shaqeeyo waa meel kasta aan dalkayga u dhinto diyaar aan u ahay.
Mhm. Waaya, aada umahadsan tahay Deeqo. Runtii waxay ahayd gabar ka mid a gabdhaha da'da yar ee halkan ka shaqeynaya. Waxay ii sheegtay in hooyadeed ay ku dhimatay qaraxii Israel, welina iyadu ay u taagan tahay inay ka shaqeyso xaaladda nadaafadda ama shaqooyinkii ay qaban jirtay hooyadeed, weliba iyadoo ku dhiiranayso in mataqaana ay ku qanacsan tahay qabashada shaqo walba ee halkan maanta ka socoto. Runtii waxaan tegi doonaa qeybo badan oo aan kamerada idinku qaban doonaa hadduu Alle idmo. Runtii qaarkood dhalinyaro badan ayaa halkan kasoo hadlayso, waxay leeyihiin waan ku faraxsannahay. Qaarkood waxay leeyihiin qurba joogta ha ka qayb qaadato. Waa kuwaan qaarkood dhalinyaro badan oo maanta ku faraxsan qeybihii kala duwanaa ee ku cararaya, ku ciyaarayo. Runtii lama soo koobi karo xaaladda halkan maanta markaa dib loo xasuusto. Waa garoonkii kubadda cagta. Qaybtan waxaa tegi doonaa qaybta dabaasha. Canada ayuu mid kale kasoo hadlaya, wuxuu leeyahay garoonkan waa garoon aad u weyn, waa wax rajada Soomaalinimada soo celin karo. Qaarkood kale waxay leeyihiin Waan kusoo dhaweynaynaa in garoonkan dib loo furo. Waxaan tegi doonaa qeybaha barxadda ee kala duwan. Waxaan tegi doonaa qeybo badan oo kala duwan garoonkii kubadda cagta. Dhalinyaro ayaa u diyaarsan waqtigan oo ka qayb qaadanaya isboortigii. Waan tegi doonaa qeybo badan ayaan tegi doonaa oo ku aadan garoonkan qeybihiisa kala duwan. Waxaa nagala socotaan pageka telefishinka Universal. Halkaas waxaa ka soconaysa munaasabad, iyaguna dad badan ayaa jooga oo doonaya in mataqaanaa ay ogaadaan xaaladii halkan siday ahayd barsamaadkii ilaa iyo waqtigii dhexa, xataa intaysan ciidamada AMISOM halkan ay soo gelin.